Bulshada ku dhaqan deegaanka Ilinta Weyn iyo Coofe ee waqooyiga gobolka Gabiley ayaa sheegay in deegaankoodu ka madhan yahay baahiyaha aas-aasiga ee arrimaha bulshada sida waxbarashada iyo caafimaadka. Bulshada deegaankani waxa ay sheegeen in deegaankoodu aanu lahayn gebi ahaanba goob caafimaad, islamarkaana haddii uu qof ka xanuunsado loo qaado magaalada Gabiiley. Waxaana ay xukuumadda Somaliland ugu baaqeen inay arrinkaasi wax kala qabato, islamarkaana wasaaradda caafimaadku ay iska xil saarto baahidooda dhinaca caafimaadka. Bulshada deegaanka Ilinta oo la hadlay Codka Bariga Afrika ayaa waxaa kaloo ay sheegeen in wakhtigani ay deegaanada waqooyiga Gabiley ka jirto xaalad abaareed, islamarkaana taasi oo ay sheegeen inay gebi ahaanba ka hayaameen xoolihii halkaasi ku noolaa iyo dadkii deegaanadaasi qaarkood.
Ma lihin xanaano. Dumarka umulaya dhexday baabuurkaanu u yaadhanno, dhexda carruurka nagaga dhimata. Midda kale saddexaad, macallimiinta yadu mishaar ma leh. Annagaa darfkeega siinayna, annagaa dhaqaalaysanayna, dowladda waxma siinay. Sidaasay ardayda iyadiina ku aamustay. Dee si deg dega way idiin muuqataa, waad arkaysiin, si deg deg dowladdu loogu
Magaalada macnaha qofka dhiigbaxa ah dee gaari baanu halkan intuun Gabile waliba uga yeedhna, halkan gaari ma joogo. Marxalad weyn oo dee dhibaan haysato Gabiley. Qofkii dee Ilaahay ugu talagalayna wuu iska socdaa, kii Ilaahay ugu talagalayna dee wuu ku badbaadaa. Badbaadintana Ilaahay baa iska.
Waxaanu codsanaynaa in abaartaasi dee Ilaahay baa keenay, bilwaadmi ma keenin, in si deg dega magaranaysaa lanooga soo caawiyo ayaan doonaynaa. Dameeraannu dhaansan jirnay, dameerihii way naga xamil gabeeno, dooxii iga soo dhaamin waay.
Sidoo kale bulshada deegaanka Ilinta Weyn iyo Coofey ayaa cabasho ka muujiyey baahiyaha dhinaca waxbarashada, waxaana ay sheegeen in dugsiga waxbarashada ee deegaanka Ilintu uu u xidhmay kadib markii macalimiintii ay waayeen mushahar ay ku shaqeeyaan. Waa sida ay hadalkooga u dhigeen.
Annagu macallimiin baanu ahayn halkan ka dhigaysay wax dadkaa dee na caawinayey aan dhaliilanay, haddana intiina dhaliilana way naga goday. 8 sannood baanu dhiganay, 8-daa sannood waa lana soo marayey. Mushaharkiinuna waa fooqadaaqun baa loo jeeda, tiina ma hayno. Imikana waaba kasii darto waaba.
Macallimiinta iyadu ma qaadato mushaar, 8 sannadood ayay dhigaan. Dadkii wax siin jiray dhulkuu kala kacay.
Inay labada qof ee maanta musharaxa ee ka tirsan guriga cad, ciddii deegaanka ka tirsan, ciddii annaga waxna soo tarta dharaarkaa maanta, inaan annagu kaasuuni wax naga dhexeeyana ugu ridana wixiisa.
Dee maantaan baahannahay haddii Alla ka dhiga ee maanta abaartaa waa dalkiina iyo dadkiina, dee gacan raganimo waa naga ka geysta. Ciddii wax ka geysata aakhirada iyo adduunkaba dee waana la soco, Ilaahina wuu ka abaalay, annaguna rag baanu nahay.
Cabashada ka soo yeedhay bulshada deegaanka Ilinta iyo Coofey ayaa mar aanu isku daynay inaan wax ka weydiino isuduwayaasha wasaaradaha caafimaadka iyo waxbarashada gobolka Gabiley aanay noo suuro gelin kadib markii aanaan ka helin xafiisyadooda. Sakariye Nuux Ibraahim, Codka Bariga Afrika, gobolka Gabiley.